Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan gudaha Somaliland ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan munaasabadda lagu dabaaldegayo sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska.
Waxaan xaggan maanta ka sheegayaa, aan ugu baaqayaa reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan meeshay doonaanba ha joogaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 27-keega sanad guurihii calankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti markii aan ka xorownay guumaystii aan ka xorownay. Waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo. Waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan. Waxaanu ku qaban doonaa hameenka Isniinta, hameenka Salaasa, maalinta Isniinta hameennimadeeda ay Salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus. Waxaan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaan reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda inay ka soo qayb galaan, ay si qurux badan uga soo qayb galaan, waayo waa sanad guuraheennii, waa sanad guuri, waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanayay. Waxaan kale oon xaggani aan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha, maxaan ku rahdaa, iyo Somaliland, ciid wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, iyo ininkuna ciid wanaagsan 26-kiina Juun.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.